Da'weyne dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale, kan qabiilka diidaale.
Maanta waad u jeedaan, saakay ilaa waa berigii ilaa xilligan oo gabaldhici ay tahay, waxaan ka shaqaynaynaa biyo xirkii weynaa oo magaalada waqooyiga oo jabsaday, ilaa laba meelooduu ka jabsaday. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan kabisno oon buuxinno. Ilaa xilligan roobku wuu nagu da'ayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in laysku tashado oo xaafaduhu isku tashadaan oo aan cidna aanaan waxba ka sugin. Annagu hadda saakay qoladannadii ku soo hormartay guddoomiyaha iyo ay hoggaaminayeen, wax badanaan qabannay. Magaaladu way buuxsami rabtay, haddana biyihii weli way isi soo daba yaallaan, ilaa Laasxadow ilaa Bohol ay isi soo daba yaallaan. Runtii ganacsatada nagala qayb gashay aadaan ugu mahad celinaynaa, xagga jawaanta iyo maaragtay nagala qayb qaadatay. Hadda kow ma joogaan biyihii horena kafuridii ka rabaan, haddana waxay rabaan in jawaantii la bidiyo, jawaan badan la cabbeeyo ee meeshii si fiican loo kabiso ayay rabaan. Gaar ahaan waxaan ugu baaqi lahaa dhinaca xaafadaha in ciidan ay soo qorsheeyaan, shanta xaafadood ay ciidan looga qayb galo ay soo qorsheeyaan, aan uga qayb qaadanno. Runtii maanta ciidamada aad uga qayb qaatay waa u mahad celinayaa, taliyaha boliiska iyo taliyaha ciidamada xasilinta Qooje iyo taliyaha Cabdulaahi, guddoomiyaha degmada. Runtii looma kala harin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Xildhibaanada qaranka, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, bulshada qaybaheedii kala duwan dhammaantii, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay biyoxirkii weynaa ee ku yaalay duleedka caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan ka war helnay biyoxirkan saaka aroorihii inuu furmay oo uu soo goostay, fatahaad uu bilaabay. Sidii loo soo gurmaday ayaa hadda weli lagu sugan yahay oo maqribkii aan joogno isla meeshii biyoxirka laga samaynayay. Marka hore waxaan rabnaa si ballaaran inaan ugu mahad celinno cid kasta ka qayb qaadatay sidii biyahan loo hakin lahay, sidii magaalada aysan dhib weyn ugu geysan lahayn, sida ciidamada qalabka sida, bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatada. Waad u jeedaan, waxaa ka shaqaynaya baallo badan ayaa ka shaqaynaya, dad badan ayaa soo baxo jawaano keenay, ciidankii ayaa waxaa weeyaan jawaanadii ciiddii ku shubaya oo qaadaya, dusha saaraya. Waxaan rabnaa inaan u baaqno cid kasta oo wax ka qaban karta, hadday hay-adaha tahay, hadday tahay madaxda qaranka, cid kasta. Waxaan leenahay meeshan waa caasimaddii maamul goboleedka Galmudug. Awal hore ayay burbursaneed, biyuhu hadday kusii socdaanna way sii burburaysaa. Gacan ha nagula siiyo. Runtii maadaama 1984-ii ilaa 83-dii la sameeyey biyo xirkan weyn oo ilaa 1 kilomitir ku wareegsan kanaalka weyn oo biyuhu ay ku yimaadaan, ma helin dayactir dhammaystiran. Maadaama uusan helin dayactir dhammaystiran, hadba meel ayuu ka fakanayaa, hadba meel shay gaabanay biyuhu ka goosanayaan. Wuxuu u baahan yahay in si fiican inta loo kormeero, ka af ka af laga dayactiro. Waxyaalo badan oo waxaa weeyaan hore aan loo arki jirin ayaa la arkaya. Waxaa ka mid ah markii roobabku soo bataan, biyihii magaaladu meesha ay ka bixi jireen ma ka baxayaan. Qof walba gurigiisa hortiisa ayaa wuxuu sameeyey inuu carrakaawo ku shubo, inuu dhagax ku shubo. Taa haddii aan la yidhaahdo ummadda waa ka wacyigelaynaa. Waxaan u sheegaynaa meel kastoo loogu talagalay inay biyuhu ka gudbaan inaanan ka aqbalaynin ta ummadda loo fadhiisto in biyuhu ku fadhiistaan, ma ka aqbali doonno. Biyo xirkuna wuxuu u baahan yahay dayactir dhammaystiran, in meel kasta oo inay jilicsantaha loo arko wax laga qabto. Waxaad og tihiin bulshadu hadday iskaalmaysato wax badan bay qaban kartaa. Si ayagana wax lagu sii qabto, bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay xoog iyo xoolaba isku darsadaan, laga bilaabo berri ugu soo horreeya haddii alla yidhaahdo, inay naftooda siday habeenkii nabad ugu seexan lahaayeen. Biyuhu waxay ka mid yihiin colkay ka mid yihiin. Guriga haddii biyuhu kugu soo galaan, sidii ayadoo col kuu soo galo oo kale ayaad uga baxaysaa. Say markaa nabadgelyo taam ah ugu seexan lahaayeen, dhanka amniga way haystaane, inay u soo baxaan. Annaguna waxaan u diyaarsannahay inaan hogaaminno. Runtii inta fadhi kudirrada la fadhiisto ama Facebookyada la galo in la yidhaahdo meesha waxaa weeyaan waxqabad ma jiro, waxaa ka fiican inaan wax wada qabsanno.
Ilmaheenna iyo aayatiinkeenna iyo aqaladeenna iyo dhammaan inaan xifdinno. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda sidoo kale oo ayaguna kaalin weyn ka qaato, gacmahooda iyo garbahooda intaba nagula shaqaynayay. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale, kan qabiilka diidaale.